Miyaan naga cabsoonayn?
Waa sax ee jaamacadahoogii iyo qalinkoogi khadkii baa ka dhammaaday. Aaway buuggay soo saareen? Buuggara xeer Ciise 5 bilood oo ku dhan ay ka qaylinayaan. May garab intay ay qaylinayaan, UNESCO baan u qornay, halkan baa tagnay, Abiyow naga qabo, Ismaaciilow naga qabo, halkan ay leeyihiin intay ashkato u reerkan. Waa reerkan dhaqankooga markaan u fiirsaday, Oromay ka tafiirmeen. Oromada markay ogolaadeen
Nayaa dhilooyin, iska kay celiya keligay. Dhilooyinow, bal keligay iska kay celiya.
Bal ha tuurina, bal ha tuurina, bal ha tuurina.
Isku soo biho Axmedaysto, isku soo Axmedaysta dee hooyadii dhilada ka wasay.
Distiga aad meedhaysay.
Carbal wataas iska kay celiyo, hay tuurina. Fulay baa tihiina, bal hay tuurina. Fulay baad wallaahi tihiin.
Markaa shaaqeednimada aad ku garacatiin baad afar disti iibsatiinood, maxay ahaydeen, baasta karisiine.
Fulay baa tihiin.
Aafiniga marka laga soo bilaabo ilaa halkaasoo wada baastaley bay wada yihiin, halkaa wada fadhiyaan, candhadooda dhinacna ka qaawantay. Waar dadkani, dadkan Ciisaa dad ka dhigay oo siilkooga wax ka dayey oo 70 garaac u dhiibay oo marxayeedana 15 jirkayga wasmada ku barta marka dhinacna weelka
Waxaan naga daa, waxaan ma karayna inaad taan naga maxaa de inaad waa maxay baashan dhaadheer? Bismillahi raxmaan raxiim.
Cayda iska daaya, cayda iska daaya.
Maya, cayda inaad isla cayada kale halaysta inaad
Cayda iska daaya, khalaas.
Daqsiga ka gurto aafiniga ilaa koona ilaa koona. Maxay ahadeene, bisha Rabadaanoo keliya tay shaqeeyaanay qamadiga feedagaan haye bishaabay keliya tay shaqaystaan oo buushiga ay ka hufayaan, indhaha xafajada kasoo wada saaraan halkaa ilaa halkaa. Ilkiibaa intaa wada dheeka, dhinacna mafiiq bay ka tashaa, ay sidaa u kala saysaa halkaa ilaa koone ka ilaa koone. Waxaa weeyaan yaa way wada garacadeen, garac bay nagu soo wada galeen. Wiil Ciise inii sidaay, wiil Ciise inii sidaa. Markaasaa wiilkeygana aan ka bedilna qabiilkood, nin Ciise ayaa loo dhigaa isagoo sinjigooga. Waa reerka keliya ta sinjigooga bedila. Isaaq weli qoran, maxay ahaydeen, Ciise qoran oo warqada ku qaatay xaaraan iyo nijaas. Isaaqu waxay ku qaataan magacooga inay hebel hebel bay ku qaataan. Reerkan waa reerka jinsigooga bedela, Ciise isqora, Canfar isqora, ee maxay ahaydeen warqadaha
Iminka Ciisaha Jigjiga jooga, iminka Ciisaha Jigjiga joogiba soo warqadaha kuma qaataan Samaroon mase Isaaq bay ku qaataan?
No, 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 Ciise ku qaataan.
Maxay ugu qaadanayaan?
Maxaa kugu dhacay? Ciise war Ciise Iisoo hel Ciise sinjigiisa.
Dowlad deegaanka weeyaan.
Kuwan xitaa Yurubta soo galaya ma sheegtaan maxay ahaydeen Gabooye, waaba ka xanaaqayaane. War Ciise sinjigiisa bedelay isoo sheeg, anagu wuu ka baxayaa Ciise.
Iminka Nuura Iminka Nuuray miyaa nili Seylac maa nili ogolaaday?
Ayo.
Seylac.
Waar seena xinayahayaga ayaa saa ugu oo sida droon bahladii sita ayaa soo saaran. Waxa weeyaan meesha amba way ka dhacaysa. Horta xeerkii waa Waxaan doonaynaa kufur dhiiga inaa cabnaya.
War rag dowladoo ciidan leh miyaad uga cabsoonaysaa caruur yaroo?
Ciiso inaguna ha iska daba hadlina, ha iska daba hadlina. Saa Samaroon isku dhaldhalayseen ba iska daba qaylinaysiin inaguna.
Haddee tole waan joojinay bahalkaas, buuggaas uu gubtay, xeer Ciisuu raacay isdhaldhalkii. Waa la wada masaxaya, filter baa la wada marinayaa, waa la shaandhaynayaa.
Oo Sawkan iminka Adal Empire sheegay yidhi January marka la qabto xafladan la qabto, waxaa ku xigta February 14-keeda maalinta jacaylkana waxaa la isku dhisayaa 500 oo Isa ah iyo 500 oo Samaroona iyo 500 oo Isaaqa.
Mataqaanid waa riyo.
Jacayl baa guurteen be.
Riyadu waa taggeysay.
Ya.
Riyadu waa tadhigayse. War waxaan way rajaynayaan, waxay leeyihiin hor dukaanadii horaa naga xidhmaya. Reerkan waxaan idhahnaa ku client baan idhahnaa. Client waxay ka dhigan tahay macmiil bay ka dhigan tahay. Macmiilkaaga dukaanka kolba meeshii maad aragtay xaraash iyo xoolo jaban baa la tegaa. Reerkan macmiil bay noo ahaayeen, xaraash iyo xoolo kolba kii shoomeere maad aragtay wax guursan kari waaya ayaa shaaqiidahooga uurey. Maxaa dhacay? Marka waxa weeyaan wuxuu sii furanaya dukaan buu sii furanaya, dukaan buu furanaya. Macawisihii iyo shiidadkii bay kasoo dhameeyeen Jabuuti.
Oo kuwan Ciise ee Somaliland wada jooga ee ragga Samaroon wada dhalan ee abtiga loo wada yahay miyaanad arag? Ma kuwan kaloon baad aragtaan?
Kuwaas khalaas, buuggaas uu gubtaan kuri xeer Ciise wixii ka dambeeya. Naag Ciise oo nin Samaroona guursanaysa amba nin Samaroon oo naag Ciise guursanaya sidaa soo heshid carabkaygaan dhiganayaa go.
In adeer Nuuray waa isdaalinaysiin. Habar Awal iyo Samaroon kama fogaan kartiin, xataa Ciise, xataa Isaaqaa kale ma guursatiin. Maxaa iska lugoynaysiin?
Habarawalku waa laandheerayaal. Maxaa kugu dhacaya? Habarawalku waa laandheerayaal, waa rag.
Dee may labadaa unbaad wax ka guursatiin, labadaa unbaa macoy iyo waxay anigu intaan garanayo aniga inta ku xigta, inta kaleete kumaan garanaya Ciise oo Habar Awasha iyo intaan ay wada dhaldhaleen iyo Samaroon.
Habar Awal kama amaal daraysa de, kama amaal darayso. Reerkan macawisayahaygii iyo shiidadkayagii jeexjeexnaabaa ku maqano. Manaha Habar Awal may sadaqaysata. Reerka sadaqadayadii gabadhoodii halkan caawoo dhan lagaga shaqeeyey ayaa macawistii walaashii lagaga
Hadda hal xaba hal su'aal keliya taan ku weydiinayaa. Xeerkan Ciise inay Samaroon ka cadhoodaan maxaa keenay? Xabaddaa keliya tan un balaan isla ogaane.
Xeerkan Ciise inuu Samaroon ka cadhoodo waxa keenay waxaa badda Ciise oo dhan iswada weydiinayo. Wuxuu ka cadhooday Ciise oo dhan iswada xaasidnimo. Ilmo Nebi xaasid baan idhahnaa.
Waa naxaasidnimo waxa ka jaban. Anu walaalkay oo wax u soo biiray xaflad kaala ila xaafadda jaarkaaga hadduu caroos ka dhaco, haddii lagaa soo qaato kursi, haddii lagaa soo qaato iyo haddii wax lagaa soo qaato, soo ku gargaari maysid, soo ku gargaari maysid xaafadda jaarka. Laakiinse xaafadda jaarkayga caroos inuu ka dhicinoo miisigiisa inaan maqli haddaad tirahdid, de waa gabadhaadiiba, gabdhahaagiiba maxay hedeene ene wada hablagaboobay bay ka dhigan tahay de markaas. Waxa weeyaan anu
Anu waxaan waagii dhaweyd Nuura, waagii dhaweyd waagii ina Biixi wahayey kursiga Ismaaciil iyo ina Biixi iyagoo gacal ah soo siyaasad haddana iskumay dhicin. Wuxuu ina Biixi u joojin waayey ugaaska oo loogaga tegey maalinta ugaaskeenu soo gelayay. Ina Biixi ciidankiisa iyo dadkiisa wuxuu ugu diray meeshii, maxay xuduudkii, maxay ahayd meeshii oo laga soo dhaweeyey?
Xuduudda Wajaale.
Xuduuddii Wajaale buu u diray. Haddana labadaa nin ee gacalkii Haddana labadaa nin ee gacalkii siyaasad bay isku dagaashanaayeen.
Dowladdu waxay soo joogsatay Zaagow.
Waxaan ku weydiiyey
Joogsatay dowladda Muuse Biixi waqtigaa hogaaminayay salaadii subax. Hadeer wasiir baan dhegeysanay, wuxuu yidhi salaadii subax ayaan meesha soo joogsanay buuri, ugaaskuna wuxuu yimid duhur, ma garatay? Yacni qaabkaabuu u sameeyey. 2023-kii waa kuwii kuwa haystay isagoo la soo galay, maxay ahayd, MOU-dii soo saxeexay. Ciisuhu shir bay ku qabsadeen oo saddex geesood bay ka yimaadeen. Wax dhaqaaqayay ma jirto, laakiin odaygan Ciro xabad baa raacday, Zaagow, reerkan wuxuu
Wallaahi dabeecad xumada ina Biixi maahayna, dabeecad xumadiisa ina Biixi maahayna, inuu dabeecad xun yahay maahayna, laakiin wallaahi waa gobta ku dhashay ninkaa. Isaga oo siyaasaddii Jabuuti la isku milan yahay ayuu security iyo baabuur iyo balaayo iska daba diray.
Markuu madaxnimada xitaa fadhiisanayay Muuse Biixi wuxuu yidhi, maa taqaanaa geelii Ismaaciil buu yidhi, geelii Zakariya xaggan bay daaqaan buu, madaxweynena yihiin buu, deegaankooguna xaggan bay yihiin. Waa nin garanaya dhulkan wuxuu kala leeyahay, waxa la kala leeyahay iyo waxa la leeyahay.
War Muuse Biixi lama imanayn dee deegaankan Ciisa, deegaankan qolaa.
Maya.
Mayana
Garashadu ukaadi ukaadinaadeer.
Haa. Marka Laakiin odaygan Ciro xabaduu ciyaaraan, Zaago kuu sheega, wuxuu ciyaaray reerkan waxa laga seexan waayey wax Awdal State la yidhaahdo, ma garatay?
Ku socdo.
Markaa maradaa yar siduu kaga dhiguu raadinayay, markaabuu ku sasabaabeena dharaar buuggan baan joojinayaa, Ciise meeshaan ka saarayaa. Maradii waa kuwa maradii wala dhigay, xitaa maradii guryaha ugu sharaxnaan jirtay buleega ay kolkola jaabka kasoo saaranayeen, carag cadarka ku buubuufinayeenoo dowlad baa noqonaynaa 10 sano maalintay ku banaanbaxayeen. Markuu Cira maamulka qabanaya ay yidhaahdeen 10 sanaan maradan haysanaa bay yidhaahdeen, ay u dalbaadegayeen, meel ay ka laalaadana waa la waayay. Marka maradaa yar inuu ka furuu doonayey, wuuna ka furay, wuuna ku guuleystay. Reerkii nin iyo naag waxay leeyihin Somalilander baa nahay, maxay kalaa nahay. Dee maanta ilbaabadii oo dhan way ka xidhantahay, ilbaabka waxaa u furan Somalilander.
Ha, barbaarta, war barbaartuna muxuu ahaa? Iyo emta qofkan emta watana waa ma iyo barbaarta. Warax meesha ii wada saaradda waa Ciisaan u malaya iyo Isaaqi un baan u malaya.
Geediyow, anigu maba kala jecel.
Ciise kula saaran, aduu yaa tahay?
Jecelahay haa waa
Ciisaha maxaa iga soo wada doonday? Anu mayaa tahay gubanow? Waa iska soo fulaysa, imaba taqaanidba ka war. War naga dega, naga dega. Annagu waxaan rabnaa samaroonkaa iyo Ciisiyaan rabnaa. Anu waxaan ahay muxuu ka rabaa?
Muuse Biixi.
Barbaarta Selel, barbaarta Selel, barbaarta Selelow, adna ma Ciisaa tahay inaadeer? Salaamu calaykum, asalaam waraxmatullahi inaadeer soo dhawaada.
Xabad quraataan inaadan dhex marsanaya, waan kaa dhici, waan kaa aamusaya, xabad quraate. Waxaan ku yidhi 5-ta December baad ku leedihiin. Anu walaahi waxaan jecelahay December inayba dhaaftaba because inaad sii ooydiin daa weyzaago.
Waxaad la degdegaysaa
Haye, inaad iska fadhi, iska fadhi, waa iska rawaa idin nahay.
Marka anu waxaan Zaago wax waxa
Haa, soo ii kaadi hal mar, gabadhan ha hadashay u kaadi.
maya Waxaa haye.
May waaba laga dhigaya sanadka cusub baa ilaa sanadka cusub bay soconaysaa.
Xabadaan baa oranaya.
Sohane, waad ku noqon hal mar. Siman
Ama Ciise miyaad ii aamusiinaysaa ina hadlo ma rabtide?
Kee wey ka inaadeer ku aamusiiyey?
Dee adigu.
Haa, guban inaadeer may kumaan aamusin, kumaan aamusine.
Ku xigi inaadeer.
Moderateerka wey, inantan baad ku xigin adeer, kumaan aamusin. Simanay ku soco.
Inaadeer, waxaa la yidhi baroorta orgiga ka weyn kii wasiirku sheegaa meeshan ka socota, ma garata? Marka xaaladii waa taas halkaas ku gabagabowday.
Muuse Muuse waa xigmad meedhan dee.
Haa, taandhadii inaadeer wax qaada ma jirto.
Dee taandhadii maxaa ma la sameeyey taandhadii mise waa la kala daadiyey?
Odaygii hadlay. Ma jirte taandhadii, ma jirto taandhadii fardhiyey baryahanba wateena, ma jirte. Taandhaba lama soo qaadin.
Maxaa ku dhacay?
Taandhadii fardhiyey sawirkeeda soo qaateen.
Waa loo diiday, ma loo diiday kuwii Ciise, ma loo diiday?
Dee maba soo gali karaanba walaale, waxa inta gudaha ku jirta yaroo afarta xabo nala degan maayna, inta banaanka joogto maba soo geli, for beauty waay, maba soo geli karaanba.
Innaa lilah. Haye, haye, haye.
Intii gudaha ku jirtayna walaala nabadooda u dana, way ogyihiin, haddii kale way guurayaan. Marka meeshoodaas iska deganaanayaan, kuwaas cidna dhib kuma hayaan.
Inaadeer, marka maxaad ka silcinaysiin Isaaqan iyo Isaaqan iyo Ciisahan, Isaaqan iyo Ciisahan Isaaqan iyo Ciisuhu ma gumaysi bay nii galeen?
Kuwii reer Tiridhaba. Nimankii Tiridhaba. Nimankii Tiridhaba. Nimanka walaal, fiiri, fiiri, waxaa la yidhi hadal xun horta nin waxaa la yidhi walaal wuxuu ku dhaamo waa la waayay. Ma taasaan beenahayn, walaal?
May, may, walaal wuxuu ku dhahan waa la waay.
Nin wuxuu walaal ku dhaamo, reerkani annagaa isla deganayn, reer la dhaho Mamaasan baa annagana la degan. 2010-kii bay sawir nala galeen, sawir oo ugaaska dalxiisaanay dheheen waan u keenaynaa. Hadhowna caanihii bay jeebka ay kala soo baxeen ay dhalo yar ku wateen iyo calankii Jabuuti jeebka kala soo baxeen iyo timihii bay dhinac rabeen inay kaga xiiraan.
Haye.
Nin in xulun la dhihi jiro markaa jeelka ee haystay ciidamada berigii xilligii Daahir Rayaalahay 2010-kii baad markii ugaaskan hadda uu jooga la keenay.
La keenay, waa sax, waa runta, waa runta.
Sidaa markii loo keenayba, wallaahi been inaan kuu sheegin, waa true story, annaga been ma sheegeen, wax kasta waa qoran yahay. Iyo markii calankii Jabuuti la soo baxeen.
May ku soco, inaad ku soco, waa la dhegeysanaya. Haye.
Haa, calankii Jabuuti bay jeebka kala soo baxeen. Saylac waa meeshii markuuna abkaba ka dhameynba xabaddu wiiftu yeedhaan kuhi oday Dileyta la dhihi jiro oo ra-iisul wasaarihii Jabuuti ahaa.
Ee Cafarka ahaa.
Maxamed Dileyta.
Wakaa.
Haa, kiibaa diyaarad awalna ku keenay, isla diyaaradii baa lagu celiyay, one hourna ma wada joogin. Taariikhdii berigaa ahayd waxay dhacday inay dhahaan 18 ugaas baa ka horreeyey. Hadda fiir, dadku waa noolaayeen inuu garan.
Oo waxaan ku weydiiyey Simanay.
Waxaan dhi wax ka jira male, waa sawir, waa sawir huuhaa weeye.
Maxay marka reer Sheekh Isxaaq iyo maxay, Simanay, maxay la qaylinayaan marka reer Sheekh Isxaaq iyo Ciisuhu?
Marka maanta war dhegaysanaada, war waxaan waa la ogyahay, waxaan dhan waa la isku ogyahay, waa true history.
Xildiid oo gabadha ka soo dhex bax. Xildiid baa
Naa muudgal, haa, muudgal.
Muud ka gal, muud ka gal, muud ka gal.
Inaad waxaan waa wax la isku ogyahay. Maanta ninka beri guntii jooga iyo ninka koonfur gunteed jooga haddii la dhaho Seylac ayaa ku sunta, waa la yaqaanaa. Nimankii Adalyaanki soo haysan jiray, nimankii kaga saxeexday saanta Ingiriiska. Waxaan waa taariikh librariyada adduunka taala. Anigu ma dafirsan Ciise qolada Mamaasan la dhahana la degta, laakiin nin Diridhaba ka yimiday iyo nin ka yimiday maxaa la dhahaa Jabuuti walaa nalama dego. Intaana waxay ku joogaan abtinimay kusoo degeen iyo berigii, ma garanaysaa, cadeytiyo candhuufo laga soo qaaday qaxooti, weliba Daahirayaalkan intuu weliba Siiraanyi diiduu ku yidhi dadkan anu dhuluma hayo.
Haa, Daahir Rayaala abti u ahaayeen, Abti bay u ahaayeene.
Iyo waxaa ogolaaday. Daahir Rayaalaha keenay, abti bay u ahaayeen, moogta way dhaleen. Isagaa keenay 2010-kii. Xataa waxaan kuusoo sawiri kuusoo dhigi karaa.
Oo kaali, waxaan ku weydiiyey xataa Simanay, Simanay, ii kaadi intaad ii soo dhigin.
Baabuurtii xilligaa lagu keenaa
Maya Simanay, bal ii kaadi, laguma tuurayo, ii kaadi inaad waxaan ku yidhi Ciise un maaha inay kuwan kale Habar Awalay qaylinay, maxay leeyihin ee ku haya meesha waan degnaa, xabad lagama ridi kara annaga.
Waxaas hadal wey walaal, way u dhow dhow yihiin oo deris bay leeyihiin, maahina waxay degan ma jirta berigii dee Soomaali. Horta Saylac waxay Soomaali oo dhan baa deganeed oo qabiilna lagama xigin at that time, laakiin dadka markaa u badnaa majority ka ahaa oo meesha dee yacni wax laga weydiinayay Gadabuursi bay ahaayeen. Haddana Carab way deganaayeen, Canfar baa xataa deganayd, waxaa deganaa Habar Awashaas qaar way ka deganaayeen. Dee Soomaali berigaas qabiille ma jirin, dadku dad wada jecel bay wada ahaayeen, moogta. Xataa Ingiriis bay qoladan dagaal kula galeen, Bortuqiis bay dagaal kula galeen.
Arrintan ma dhegeysan karnaa, ma jawaabna.
Adalyan War sug, muud gal horyaa, muud gal, fucking muud. Adalyan Empire baa kasoo talisay, Ifad baa kasoo talisay. Adeer, taariikh gun weyn. Annaga Gadabuursa haddaan nahay, ka qabiil ka qabiil, ka farac ka farac, adeer, meeshanaan ku abtirsanaa. Odayga Sanad maxaa la dhahaa?
Ayo, ma dhamayso.
Waa oday Gadabuursa dee. Galmudug inaad isxajiyo waa maxay hiidku ku gaadhayaa? Muud iska gal mise ninka qolka la Ciisaa waan ka shakiyey qolka.
Dhamayso.
Haa, marka inaadeer dowlad saasay xaaladdu ahayd. Hadda iyo dan iyo buuggii haddaynu usoo laabano, lamxidiidkii baa qolka iskale waa aqaan wallah. Hadda iyo dan inaadeer, haa, suma dhammaanin inaadeer isxaji waa maxay hiidku?
Way dhamaatay.
Inaadeer, waxay rabeen inanka qol kalaan la hadlayaa, waxay rabeen inay sawirkii oo kale nala galaan, inay yidhaahdaan xeerkii baan keenay, halkaasay ka dhacday. Weliba dee xataa odayadooda xataa jooga, Amara odayga la dhaho iyo hadda Amiira loo bixiyey mise Amran odayga dhahay haddii shanta bishi la qabo waa gambada dumarkan soo xidhanaya. Odaygaas ayaa ka mid ahaa dadkii ku dhiirigelinayay oo dhahayay taariikhda awowyaashiin maanta ka dhabeeya, Ciisow maanta taariikh baa qormaysaa, shanta bisha sawirka ha la wada galo. Ninkii u saamay in isagu ma iman kara moogta, waa ninka Saylac kusoo koray oo kusoo barbaaray oon anagu dhalnay oonu soo korinay oonu halkaas waxaan ku idhi aanu canjeerada kusoo siinaynay, ma aragta, nagu soo kala qabtaa. Odaygaas ciddiisaa degta meesha, ma garat, cid kale ma degto. Afar xabo reegeediin Xariirad bay anoo reediduba ila degaan. Adeer, meeshan nabad bay ku joogayaan, hadday nabad ku joogi waayaan bay noqotay. Anigu nin Etoobiya jooga de waxba nagama gelin.
Meeshiisaasuu joogay. Iyaga hadduu Ciise Ciise nina caarama dheer waa markay dhulkooda joogaan, laakiin markay Seylac joogaan taasi kama shaqaynaysa adeer. Inta gudaha ku jirta dadaan fiiri walaal guri ku lahayn, meherad ku lahayn, boarding yaroo afar xaba ay iska joog joogaan. Hadda daraad bambay isku soo tuureen, iyagunbaa dhexdooda iska qarxiyeen. Bambadii waa lasoo helaa, isla iyagunbaa isku tuuray, iyagaa sheekadii isku sii badiyey. Meeshii boardingkiiba hub laga soo saaray. Marka iyaga sheekadii Somaliland way ogaatay inay baroorta orgiga ka weyneyd oo sheekadan buug loo soconay, dhul iyo sawir in lala rabay. Marka noo sawir, noo Saylac. Waxaa tirahdeen 10 dixood buu xeerku maray oo Saylac ka mid a. Dixdaan xaaraan bay idinka tahay, xeerku xaaraan buu idinka yahay. Midhgada buursi haddaanu ka hadhayn baan ku idhi. Saylac inaad sawir ku gasho oo xeer ah, dad bay dhulkoodii buug iskaga soo qorqorteen, khariirad kusoo dhex sawirteen. Dad xishoonayaba maahaba. Hataa waa la degnaa xataa kuma soo qorayaan.
Imika simanay Imika simanay inaad hal su'aal.
Annaga iskale iskaga soo qorteen adeer.
Waayo, hal su'aal.
Waxaas maani macquul waxaas ha kaaga daran. Xeebtii oo dhan ba xidheen, annagaas kale afar degmay ka tirsantahay gobolka Awdal baa la dhihi jiray goormaa iyo waxaan ka sheekaysaa la odhan jiray.
Hal su'aal. Inaad hal su'aal, hal su'aal simanay, hal su'aal,
I weydiinaada naana gubana ma naqaano.
Hal su'aal waxaan ku weydiiyey.
Gobolkan Awdal baa la dhahaa hee.
Waa hal su'aal inadeer, waxaan ku weydiiyey raggaa Ciise ee badanka Samaroonka Ciise dhaldhalaan iyo xeerkan iyo weli miyaad aragtay rag Ciise ah oo meel soo joogsaday oo leh may ii kaadi aan kuu dhammeeya inaadeer.
Ha. Ma arag wax ka hadlay wallaahi wax ka hadlay ma arag. Inamadaas waxay ku hayaan mataqaan nabadda noodanay ku hayaan kuwa gudaha ku jirna.
Maya. Maya inaadeer, nabaddu danbay noo wadatay. Mid baan kuu sheegay, raggaasi iyaga oo leh buugga ay ugu qoran tahay Saylac annaga maahayna cid kale male, iyaga oo maaragtay xeerkaas ma akhrisatay xeerka?
Xeerka waan akhriyaa, waaba soo gatayba.
Dee haye, maxaa ku qoran marka? Annaga maahayna cid kalena lama degto.
Zaago.
Annaga ma in cid kalena lama degto waxayba ku leeyihiin ku andacwoonayaan.
Inaadeer.
Markaan UNESCO geynay annaga UNESCO waxaan u sheegaynay uun gobolada aan meelaha aan degno annaga dadka nala dega inaan lagu qoro muhiim maaha, annaga meesha inaan degannahay unbay ka macno tahay, laakiin taa macnaheedu maaha.
Haddaba maanta siman haddaba maanta simanay, war baan kuu hayaa, war baan ku hayaa.
Zaago.
Haye,
Simanay, saddex abwaan oo laba Isaaq tahay, ma garatay, midna uu Daarood yahay, iyaa raggii akhriyey ah oo soo dhigay Facebookyada bal inaadeer intaan been laguu sheegin ood adiguna been soo qaadan, fiidiyoyada waan soo dhigi doonaa, bal raadi sida ay Dee way falanqaynayaan xeerka inuu xeer Soomaaliyeed yahay, ina muhiimad weyn.
Maxaa maxay dhaheen marka? Marka waan degnaa bay dhaheen, waan degnaa bay dhaheen miyaa marka?
Dee haa, way degaan.
Mise annagaa iskale kusoo qoran?
Maya hun, annaga iskale wax ku qoran ma, Ilaahay baa dhulka iskale, ma garatay? Waa dhul ay abka ab degay ilaa iyo Ifaad bay degi jireen, ma garatay?
Zaagow. Ilaahay War Zaaga, mayga iskaga bax inaadeer, mayg baa meeshan lagu dul qaatee. Waxbaan ku weydiinayaa, qof baa meel ka dhex hadlaya, ma garanaya. Waxaan ku yidhi Zaagow, waxaan horta anigu histiriyadan anu ma fahmo.
War dee maba soo dhigin xageed muudka ii gelisay?
Waa la iska sheegtaa. Waa adigii soo dhigay.
Waxaa xageed muud ii gelisay? Ma soo dhigin wallahi, wiilkaas
Maad soo dhigin.
Maya, waa lagaa dhex hadlayo, codkaaga kalaan u geliyey.
Haye, ku soco.
Gabadhan kalena way hadashay, adna waa lagaa dhex hadlaya.
Qolkaawa.
Haa, inaad dhegeyso dadkii
Markaad sug bal, iyadna ha dhamaysa, waad qaadanaya, sug simanay inaad gabadhan ha dhamaysa. Muudka yara gal, muudka haye.
Zaagow, waxaa la yidhi anigu xabad hadalon waxaa intaa leegba xabad hadalaan kusoo gebagabeynayaa. Quruntii hore la noolaa ninba wuxuu ahaan jiran baa zamanka maanta la yahay. Haddaad shalay ahayd quruntii qarnigii hore, haddaad ahayd ilmo libaaxsan ka taabta haddaad ahayd unbaad maantana tahay. Bimacnaata waxaan ka wadaa qarnigii 19aad wixii la ahaa unbaa maanta la yahay. Dowladahan moderniga wixii unbay yihiin, ma garatay? De anigu waxaa sheeka rakhiisa, waxaan baan lahaa iyo waxaan baan lahaa iyo waxaan baan ahay. Waxaa layidhi waxaa kaloo waxa markaas arrintan Zaylac baan leeyahay iyo Adal Ambaayar baan leeyahay iyo maxay kalaa leeyahay. Adeer, wixii Zaylac leh unbaa maantana dowlad dimuqraadiyana leh oo moderniya tu governamaa Ciise ah oo Soomaali oo dhanna ka dambaysa, reerkaa unbaa iskale. Reerkii aan shalay waxba ahayne, ciidankii iyo shaqaalihii iyo meesha keeni jiray, tijaaradda ka shaqaysan jirayna, dee maanta sidii unbay u taagan yihiin oo leeyihiin magaalada 100 guri baan ku leenahay, meeshan sokor baan ka dhisanay, meeshan baayac mushtarigii ay ku soo jireen ay ahaayeen bay maantana yihiin. Reerna xukaan bay ahaayeenoo maamulayaal bay yihiin, maantana maamulayaashii unbay yihiin. Ma fahantay? Marka ninba qarnigii hore wuxuu yahay buu maanta yahay. Haddaad qarnigii hore laangaab ahayd oo ciilan ahayd, ciilan badsaan baad u ooyi. Haddaad qarnigii hore laandheero ahaydna, maanta laandheeroon baad ahaanaysaa. Dee Zaylacna buug baad jiidaayo, 50 buug iyo 20 buug inka badan baa ka qoran.
Oo soo hanay oo soo hanay, haddii aad adiga iyo reer Sheekh Isxaaq aad maanta laba dowladood madax ka yaratiin oo dhulka qabsateen, waagii horena ma sidaa un baan hayn baad taagan tahay? Nacam, waxaad ii sheegaysa noocaasa.
Zaag, waxa weeyaan ma kuu sheegaa?
Dowladahan moderniga waxay ka dhasheen dowladihii hore ay shacubtu ay lahaayeen ku kala baabur weynaayeen.
Xageed ku lahayd dowlad hore?
Marka
Da adigu Ciisaad ahayd, xageed ku lahayd? Sootiid waad qaawaniid baaba lagu yidhi.
de anigu De eeg, ma waxa af layska leeyahay horta eeg miidiyaha waa layska caytami karaa.
Dee noo sheeg dowladda hore halkaad ku lahayd. Maya Wax la taaban karo noo sheeg.
De anigu ta anigu ta aan ku lahaa waxa weeyaan iifaa dan iyo adaltan laga sheekeynayaba anay igu suntan tahay. Tu waxaa jirta layska sheeganaya caddayn iyo buruufna waxaa maanta ii ah anigunba andada maantana ka talinaya Geeska Afrika, siyaasadeeda anaa maareynaya, dhaqankeygiina anaa maareynaya. Muudka iga gal, Zaag.
Warniyo ma ma waxaan ka dhahnaa meesha.
Marka Warzaag, wardee inaadeer meesha dumar laba dumara isla hadlaye.
Ku soco, ku soco, soohanay, ku soco, waan kaa galnay deede.
Markaa shalay toole iifaad haddaan anigu lahaa, waxaa maanta kuu tilmaamaya maanta Geeska Afrikadii ani unbaa ka talinaya, mad fahantay? Laakiin qofka sheeganaya iifaad iyo Adal ambaayar baan ahay, maanta muxuu wax u noqon waaye oo talo wax looga weydiin waaye? Ma garatay? Laakiin maanta wuxuu ka yahay shacab buu yahay, shacab maatiya oo la guumaysanayo, oo shalayna niman Daarooda laandheerayaali ku shaqaysanayeen, maantana rag Isaaqi iska wataan oo isay doonaan ka yeelan. Sida dumiya deer ma aragtay aad maalin ka shekeynaysa baasheera madaamada kola la jijibiyo, kola laysku rikibo ayaa laga dhigtaa. Marka kii oo kaloonba halkan iska dhiga, waxaan baanahay, waxaan baanahay. Marka calaa ayati xaal waxaa tihid waa inay kaa muuqataa. Talbaana aniga sidan baan yeelay, saan baan, waxaa la yidhi dameerta farda la daaqday faras bay ismuudaa, because reerkan yar wuxuu ku dhex koray bayna Isaaq iyo Ciise iyo faankoogii iyo dharkoogii. In ani dharkayga la xidho, in heeladayda la boodo, dee waxay ismoodeen Ciise. Laakiin maanta waxaa u qurux badnaan lahayd inay iyagu samaanta ay keenaan oy wanaag ku noolaadaan intaasoo dhula, because maanta ilbaab kastaa ka xidhay, ilbaabka keliya hata ufra waraasha Xisxaq oo marada yareeda buleegiina laga dhigay xeer baan joojinay. Xitaa maanta weji uma le Daaroodkii, weji uma le Hawiyihii. De anuu meelay tagayaanba ma garanayo. Markaa shalay waxaa tiiduma maanta ahaanaysa af jilaac iyo baraabaraay. Anuu haddaan shalay tolo addoon haayon Adal aan haysanayn, iifaad haysanayn, maanta maxaan ku helay? Masaleelaan ku helay xukunka intaa leeg, geeska intaa leegoo dhan baan maareeyaaye, IGAD baan la fadhiyaayo Itoobiya meel kastaba.
Xageed xukunta? Xagee xunta?
Dee maanta aniga siyaasad ahaaneed haddaan ka hadlo, dee waxaanoo dhanba Itoobiyana anaa maanta ku laandheereeya, Soomaaliyana anaa ku laandheereeya, Somalilandna anaa ku laandheereeya. Iyagu de xilal yar iyo nidaam yaroo xildhibaanaan meesha ku haysanaabaa lagu laandheereeya. Maanta anigu markaan hadlayo oo meel soo joogsanayo, waxaan ku hadlaa afka IGAD. East Africadii baan fadhiya, Africa Unionkii baan fadhiya, East Africa maa. Marka anigu haddaan shalay ahaa doqon xunoo la guumaysanayo cawaana ahaa, sidee maanta baawarka intaa leg aan ku yeeshay? Oo kii shalay toole adaliiska ahaa siduu maanta shicib ku noqdaa, la haysta u noqdaa, oo lixdankiina Daarood u samaystaa? Waa su-aasha la isweydiiya, taabaa ka haboon. Marka wax walba ma aragtay waa bayaan. Dadku ma aha dad cawaano oo wax kasta lagu shuban karo, waa la dhaafay. Hadalka maanta laleeyahay qof walba uu miisaamaa. Dee maxaa ahayde miisaan waa ina hadalkii meesha markaa soo qofkuu taxliilinayaa. Marka zamankii hore wixii leeyahay baa maanta leeyahay. Kii maatiga ahaana maati buu yahay, kii maxay ahayd xukunka haystay boqortooyadaana boqortooyin buu yahay. Maanta waa ka baxayna.
Aad iyo aad waa la soconaya. War Zaak, waan ku salaamay.
Laba erey waan dhigaya. War wasakinaada laba erey baan uga baxayaa gabadhaas, waan dhigayaa.
Wareere waaryaale
Inaadan waad ku xigaysaa.
Waa idinka degan.
Ninkan Zaak baan su-aal weydiinaya.
Inaadan laba erey, laba erey unba, laba erey unba.
Wareedha war aad baan idiin salaamaya Ciise weynow, guulaystaan ilaa guulaysta.
Inaadan wax yar, laba erey iga bax inaadan, khayr laabsiiya.
Ay ku soco.
War gabdhahaas hadlaya iska aamusa
Ay ku soco.
Haa.
dad bal iska suga.
Haa, meel fiican waa meeshaa rabaad ka taabatay arrinta, ma garata?
Ku soco, ku soco, buuqa ka soo yara baxsimanay.
Haa, maya, haa, sorry, maya, meeshaa rabay anu ma jecel.
Dadkan buuqa ka soo Way kaa jiirayaan haddii kale.
Haa, war idhegeyso, meeshaa rabay roobiigu hel. Waxay tiri Adal ama anaa iskala adduunya mar dhow dharkayga anaa dharkaan xidhanayna tilaabaha ka baqaya anaa leh.
Been iyo been bay la timiday soo maaha?
Wallaahi bilaahi.
Ku soco, ku soco.
Wax jira walaal, adduunkan adduunkii shalay maaha. Waanta waa itusoo itaabsi lambareeriyada haddaad tagto fargada buursi baad kasoo helaysaa, Adal Empire baad kasoo helaysaa, Ifad baad kasoo helaysaa, everything baad kasoo helaysaa. Laakiin adigu mee aawe meeshaad ku qoran tahay? Bal natusoo na taabsi. Anuu hadda intaan kaamarada ku sug sug sug.
Jabuuti xataa odaygii baa maamulay soo maahayn oo Ciisaha u dhiibayay Isaaqa. Odaygii muxuu ahaa Jabuuti maamulay?
Horta inaad sug Bal aniha ay dhex marsan sugnaabta. Maxaa la dhahaa, kaamarada hadda haddaan kuu furo Anugu wixii itusoo itaabsiyey 84-kii ugu dambeysay markii heshiiska lagala gelayay Ingiriiska, adu xaggeed joogta? Maxaa lagu kaxayn waayey? Ina nin Hartiya iyo nin Isaaqa iyo nin Gadabursiya saxeexay, adu xaggeed joogta? Weeraariyo xilligaas xaggeed joogta? Xaggeed ku sugnayd xilligaa? Malaa waad qaawanayd baan malaynaya, Ciiso, mise buurtii Meermeer baad dul fadhiday yaa ood isku mehersan jirteen? Naa Jabuuti ba anaa kuu xoreynaya, dabadaada anaa xoreeyey. Jabuutidanaad ku faanaysa wasaqda badan lo bilaacadda 30-ka iyo dhowrka sano odayga rajiinkaas kaga dul saari lahayd intaad Gadabursi afka kusoo taagayso. Qabiil Soomaaliyeed oo sharaf leh oo aqoon leh oo maanta adduunka brofeseerada adduunka lagu faanayo nimanka ka dhasheen waa iyaga, adeero. Adigu waxaa tahay no albeta adduunka intaa legoo 2025 la marayaad qaxooti tahay. Carsheeg meel ay Gadabursi qaxooti maanta ka yihiin. Ismaaciil Cumar Geelle meeshuu fadhiistay wuxuu leeyahay: "Dadkayga ha la caawiyo, qaxootiga ha lay caawiyo." Bahala xuno, mijo yaryaroo mijo dhuudhuubano, adduunka foolxumo hadday jirto in mar kuwagii naartaad wada moodaa nimankooda si u madmadow yihiin, si u wada ilka qurqurin. Anu waaban ka cabsadaaba sometimes habeenkii inaan ku riyoodaaban ka cabsadaaba nimanka Ciisaha. Weligay xataa nin Ciisaha xataa telefoon kama qaban noloshayda, xataa ma shukaansan. Jabuutidaad sheegaysa oo diimiska ah oo adduunyada ka hadhay ood moodo meesha waa wadanka Jabuuti, caasimadiisa Jabuuti. Naya dhul malihid naya. Jabuutidaad arkaysa annaga kugu ilaalina, annaga dabadaada difaacno, Canfarkaa ilaalina. Maanta ciidamada askarta haddii bartaa lasoo
Imanay horta ilkaha maxay u qortaan?
Balaayo la qortaan, way ka faashadaan. War waa dad faal iyo balaayo. Iminka 5-ta bisha faalkaa u sheegay, faalkii ku celiyey baladana 15-ka idiin soo sheegay. Waa dad faal iyo sixir iyo balaayo iyo meel la fiiriyo iyo qardhaaso wada xiran. Dad qardhaaso wada xiran ma nolosha sheekaysana, taxliil ku socda, weysadana taxliil ku wata. Na waxaasoo dhan iska soo dhaaf. Jabuuti, adeer, adoo qabiil sheeganaya iyo hal yaroo jufo oo mamaasana ciishta, adigoo idinkoo dhan baa ku dulman, intiini kaloo dhan baa ku dulman.
Wuxuu noqday Mike, waa sideed?
Haa, mayg buu noqday sugnaale. Inigoo dhan baa ku dulmanaya. Ninka walaalkiis waa ninka kale inuu wuxuu ogolaado. Ismaaciil Cumar Geelle energyga aad gelinaysaan Gadabuursi iyo dhulkooda, waxay tiri dadkan xaggey tageen?
Waxaan ha sheer gareeyaan oo garaaca shaashadda.
Dad nin walba Ilaahay Nin walba Ilaahay meesha ku beeruu joogaya. Xaggey tageen? Maxaa la dhahaa? Ilaahay meesha uu dhigayaan joogayaa. De haddaan Awdal State qaadanayo iyo haddaan Somaliland ka sheekanaysanaya anaa sameeyey shalay markii 91-kii iyagoo Isaaqas cunayaan anuu kala qabtay oon walaaltinimo ku kala dhex galay oon iskuulka Shaqcali Jawharnaaya aan gogasha u dhigay oon ku yidhi: "Soo fadhfadhiista, aabihiin dhakada ka cuna haddaad ka soo baxdeen dowladihii dhulkii aad ordayseen, soo fadhfadhiista oo kaalay." Aanu maryaha ku celiyey. Maxaad marka aduu sheegi?